Waxaan aad iyo aad iyo aad u weynaynayaa, waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay, waxaan aad iyo aad iyo aad garab iyo gaashaan ugu ahay ninka dhallinyarada ee doonaya inuu majaraha u qabto Galmudug haddii Alla ka raalli noqdo. Madaxweyne Liibaan waa nin dhallinyaraa, idinma maqlayo. Madaxweyne Liibaan waa nin dhallinyaraa, waa nin micno leh, waa nin isagoo aan haddeer xil ka hayn Galmudug wax badan ka qabtay deegaankan. Aad iyo aad bay u adag tahay nin ganacsadaa ama nin siyaasiya ama nin waxtaroo deegaankan ka soo jeeda $400,000 oo isku xidhan hal mar inuu uga qayb qaato nabadgelyada deegaankan. Aad iyo aad bay u adag tahay nin siyaasiya, nin ganacsadaa, nin waxtaroo deegaankan ka soo jeeda inuu ku dhiirado inuu dhiso laba ayrabood oo ku kala yaalla Hobyo iyo meesha la yidhaha Afbarwaaqo. Ninka isaga oon waxba xil ka haynin Galmudug deegaankiisa iyo dadkiisa sidaa ugu damqanaya, waxaad dareemi kartaan, waxaad ogaan kartaan haddii uu waddankan xil ka qabto waxa uu samayn lahaa. Liibaan nin micnalo weeye, nin dhallinyaraa weeye, nin saqiya weeye, nin wax quuro weeye, nin dhallinyaraayo. Ninkaasi waxa weeye idinka iska daa deegaankan ka soo jeedee, annaga reer Puntlandna baa rajo weyn ka qabnaa. Annagaa rabna inaan deegaankan la dhisanno, annagaa danaynayna in reer Muduga uu madaxweyne mar labaad mar kale ka noqdo Galmudug. Ninkaa waxaan idinka codsanayaa inaynaan munaafaqayn, inaynan xasad iyo been isu sheegin, inaan garab iyo gaashaan u noqonno, inaan ninkaas dhisno, inaan meel walbaab walba u garaacno, inaan calankaa ruxno. Maalinta uu magaaladan imaanayana reer Gaalkacyood inaan iskuul la dhigan, inaan dugsi la dhigan, inaan meelna la aadin, la shaqaynin, albaabada la xidho, aylaboodyada la tago, la soo dhoweeyo. Liibaan shaksi wanaagsan weeye, dadkan waxbuu u qabanayaa, dadkan waxbuu u tarayaa, kulligeenu ina anfacayaa. Reer Gaalkacyood guulaysta.